Run ahaantii maanta waxaa dhacay wax weyn, waxaasoo ah in dastuurkii waddanka layska laabay, xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay, sidii uu argixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq madow, baabuur quflina lagu qaaday. Haddii dee dastuurkii iyo sharcigii la laabay, arrinta annagu waxaan u aragnaa reer reer qafaashi. Mar hadday sharciyaddu shaqayn weydo oo waddanka sharcigiisii iyo dastuurkiisii la laabo, arrintaa annagu waxaan u aragnaa reer reer qafaashi. Jawaabteeduna waxaa u taallaa dadweynaha ku nool Awdal iyo Selel, dadkiina doortay ayay jawaabteedu u taallaa. Oo idinkaa arkaya dee reer Awdal waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada, gunnimo iskaga noolaada. Waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysaan Muuse ood madaxweyne u arkaysaan, isaguna dastuurkii intuu raabay ayuu xildhibaanada ku qafaalanayaa garoonkii Hargeysa gudihiisa, inaguna geel baad u qalaysaan. Taas de waata halkaana dhigtay. Xildhibaan Isaaqa maanta laguma dhicin in la taabto, laakiin inagu geelena qaladiina ugu qashaan, xildhibaanadana garoonka Hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin. Taasi waxay tilmaamaysaa inayna dadkan Awdal ku nooli ummad jirtahay. Intaasi wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Muuse Biixi Cabdi. Wixii ka yimaada gobolka Awdal waxaan u aragnaa in dadka Awdal la kicinayo. Haddii tii Sanaag suurto geli weyday, xaaladdaa waxaan u aragnaa in Awdal la kicinayo. Ay Awdal kici weyday ee ka daayaan leenahay, ka daayaan leenahay. Ree Awdalow, anu mar hore nii sheegay, ama sida Soomaalida u noolaada ama de sidaa u noolaada ummadda gumaysiga ku jirta.